La ii diro inaan didino. Meeshii la ii diro inaan didino. Dalkaan u dhaartay, dabkaan u qaatay, dalkaygow, dalkaygow.
Alla maxaa been laysku sheegi! Meeshii la ii diro inaan didino. Alla maxaa been laysku sheegi! Waa qaybo ka mida maleeshiyaadka isku keenkeenka ee Muuse Bixi ee maalmihii ugu dambeeyeyba ay soo bandhigahayeen, waxaana lagu gubaabinayaa oo gubaabo looga dhigayaa meesha la ii diro inaan diidino, sababtoo ah meeshay kusoo socdaan waa la garanayaa. Meel ay dheef iyo dhacaan uga soo horreeya ma ahee, waa meel ay dhimasho taallo, dhimbil dab ah, meel uu holac ka holca, waxa weye dab uu ka holcayo ayaa lagu soo wadaa. Waynu dul istaagi doonaa abaabulka xooggan ee ay wadaan taliska Muuse Biixi iyo sidoo kaleeto 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxyaabaha ka dhacay jiidaha hore ee ay isku farfadhiyaan ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland. Qodobkeenna koowaad ayaad kaga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Qodobkeenna labaad, xaggee ku dambeeyey heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed? Heshiiskii lagu iibiyey xeebaha gobolka Awdal xaggee ku dambeeyey? Waayihii ugu dambeeyey shanqadhiisu hoos ayay u degtay, maxaa dejiyey? Markii uu soco waayey oo la arkay in barnaamijku uusan sidii loogu talagalay uusan ku socon karin, waxaa loo bedelay khiyaamo kale ayaa loo bedelay. Khiyaamo la yaab leh ayaana loo dhigay shacabka gobolka Awdal, iyadoo sistamkii hore iyo nidaamkii hore ee fashilmay ee bannaanka yaallay intii laga guuray ayaa loo guuray dhinac khiyaamaysan shacabka, iyadoo khiyaamaysan baana hoosta laga geliyey. 24-kii saac ee ugu dambeeyeyna guux ayaa ka yeedhaya guud ahaan xeebahaasi iyo sidoo kaleeto guud ahaanba shacabka gobolka Awdal, iyadoo inta badanba ay hadda soo fahmayaan khiyaamadaasi loo dhigay ee uu dhigay Muuse Biixi iyo Abiyey Axmed. Waan dul istaagaynaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara hadduuna soo gaadho, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay maalmihii ugu dambeeyeyba abaabulka ay wadeen taliska Muuse Biixi ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo aad aragtaan ciidamada hadda maleeshiyaadka carbiska ku jira meeshii la ii diro inaan didinoo leh. Waxay ka mid yihiin maleeshiyaadka dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey la isku keenkeenay ee tobabarka 3da bilooda loo sameeyey. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey shirar ayaa ka socday magaalada Hargeysa oo ay lahaayeen laamaha amniga oo uu shir guddoominahayo weliba wasiirka gaashaandhigga ay u yaqaanaan dhinaca Somaliland. Shirkaasi waxaa ka soo baxay in dagaal la qaado 18-ka May horteed, halka qeybta kalena ay u codeeyeen in 18-ka May gadaasheeda dagaal la qaado. Si kastaba waxay isku diyaariyeen in ay dagaal qaadaan. Dagaalku waa kasoo horeyn karaa 18-ka May, waana kadib dhici karaa, waana kadib dhici karaa. Abaabulkooduna mid waxa weye qarsoon ma aha, waa mid banaanka yaalla. Maalmihii ugu dambeeyeyba jugdhac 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 unbaa yeedhayay maleeshiyada isku keenkeen ah, oo waxa weeye intii kasoo hadhay dagaaladii 25-kii August iyo wixii ka horreeyey iyo kii dagaaladii ka dambeeyey iyo intii kasoo hadhay iyo dhalinyaro yaryaroo iskuullada laga qoray ayaa la isku keenkeenay oo tababar aas-aasiya loo sameeyey. Haddaba abaabulkaas maxaa ka dhalan kara? Xaggee ku dambayn doonaa? Meelo marar badanna waan ka hadalnay. Xaggee ku dambayn doonaa? Horta been baa laysku sheegayaa, dhalinyaradana waa la lugoynayaa. Meeshii la ii diro inaan diidino waa la lugoynayaa, been ayaana la isku sheegayaa. Saraakiisha ayaana ugu horeynaysa. Shalay waxaan idinla wadaagay ciidan uu wato sargaal sare oo lagu magacaabo Maxamed Maxamuud Xayd inuu isku soo dhiibay ciidamada SSC. Kuwaa meesha la ii diro inaan diidinoolana mid walba waa jaaniskaada, wuxuu leeyahay qori weyn hadduu kugu soo hagaago ama gaadhi uu kugu soo hagaago sidaa uula carari lahayd. Sababtu maxay tahay? Maxay isku soo dhiibayaan? Maxay ula cararayaan? Sababtu waxay tahay dhalinyaradu waxay xusuusan yihiin jabkii soo gaadhay ciidankoodii 10,000 ka badnaa, raggii mujaahidiinta loo yaqaanay ay hogaaminayeen ee Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishii SNM ee xilligii SNM soo dagaalamaysay, dowladda Siyaad Barre la dagaalantay ee Raashiya iyo lagu soo wada tababaray dalalka dibaddooda. Jabkii la gaadhsiiyey bay xusuusan yihiin, iyagoo markaa aan Raashiyana lagu soo tababarin, tababar weyn ba aan qaadanin oo 3 bilood tababar oo asaasi oo jugdhac jugdhac iyo sida qoriga loo ridaa la baray.
Maxay qabanayaan? Ma kula tahay inay guul keenayaan? Guul ma keenayaan. Dhalinyaradu marka intooda badan way ogsoon yihiin, inta aqliga leh ee ama waxbaratayba waxay fahamsan yihiin meesha loo wado ee laleeyahay meeshii la ii diro inaan diidino, ilaa meel kaloo dagaal Somaliland kaga furan yahay malehe, dagaal unbaa loo wadaa dhalinyaradani, inay tahay waxa weye gobolada SSC. Gobolada SSC na inaan caana laga soo cabaynin, waxaa loo socdana uu yahay olol holcaya oo la rabuun in lagu shubo, olol holcaya oo la rabuun in lagu shubo. Sababtoo ah dhalinyaradan kuwii ka horreeyey ee dhaawacmay waxba looma qabanin, kuwii dhintayna looma tacsiyeynin, ehelkoodana waxba looma qabanin, kuwa gacanta lagu hayana ee kunka ku dhaweeya SSC ay gacanta ku hayaana waxba looma qabanin. Ilaa iyo hadda wax soo hadal qaaday iyo qofay danqinayso oo ka xanuunsan mas-uuliyiintii SNM ma jiro. Hal qofoo soo hadal qaaday ma jiro. Shacabkana qayladooda waad maqlayseen: war dhalinyaradaa xidhan maxaad ka hadashaan? Hooyooyinka oohintii baa ka dhamaatay. War dhalinyaradaa xidhan, war raggaanadii baa naga xidhan, war cid soo hadal qaadi male ayay mar walba leeyihiin. Marka dhalinyaradan hadda carbisku usoo gabagaboobay, 18-ka May horteed ama gadaasheed maray noqotaba dagaal baa lagu soo shubi rabaa. Holac ayaana lagu waxa weeye holaci ololahayay ee xuduudda ka ololayay baana la rabaa in lagu xareeyo. Wax guul ah lama filaya marna inay ka imaato xuduudda SSC maanta ay haystaanna. Maamul goboleed haysta maba jiraba, sababtoo waxaa gacanta u galay 33 sano hub la tabcayay baa gacanta ugu jira. Maamul goboleed 33 sano hub ku helay miyaa jira? Dhammaantood 10 sano iyo 13 sano iyo 8 sano iyo 27 sano. Puntland baa ugu badan, 27 sano asaasan. Marka Somaliland way ka horreysay. Soddon iyo waxa weeye 3 sano hub la tabcayay iyo hubkii Soomaaliyaba ee sana markay dagaalamaysay gobolada waqooyi hubkii ugu badnaaba la iskugu geeyey, hubkii iyo taangiyadii Soomaaliya ay lahayd oo dhan ay qabsadeen, wixii oo dhan baa laga xisaabiyey: kow, laba, saddex, afar, ilaa iyo 400 oo taangi hal maraa laga xisaabiyey. Xuduudda marka intaa la eg ragga leh ku dagaalamaya qadiyad dhulka inay iyagu leeyihiin, oo iyaga naftirkooda SNM ay u qirsan yihiin inu dhulka leeyihiin, laakiin ay dagaalkooda ujeedadiisa uu yahay aan wax wada qaybsanaha, naga tegina, aan dowlad wada ahaane, iyo adig kuma rabna, annagu Soomaali weyn baan rabnaa, ay tahay ajadahoodu qadiyad. Marka dhalinyaradaasi aaminsan, hooyooyinkooda difaacanaya, guusha taariikhigaa dhigay ee ku fadhiya maanta, ma u malay in laga guulaysanayo? Waa maya. Markay soo gagabyaan iyo markay soo hanjabaan iyo markay waxa weeye ay tababar noocan oo kalea soo bandhigaan, waa lagu qosqos, dhalinyaradii baa ku qoslayaba: war nimanka maxaa ka soo horeeya? War nimanka maxaa ka soo horeeya? Shalayna waad maqlayseen hanjabaadii taliyaha guud ee ciidamada SSC, ciidamada militariga. Shalay wuxuu yidhi ninka soo weeraraa SSC waa un laba nin, laba nin unbaa SSC soo weeraraysuu yidhi. Waa midda koowaade, nin meeshuu ku lahaa soo raadsaday, ilaan qabrigu ma guure e ninkiisaa socda, qabrigu ma socdee, ninkiisaa socdee, nin soo raadsanaya meeshuu ku gu'i lahaa oo uu ku dhiman lahaa soo raadsanaya, iyo nin doonahaya inuu qaniimo SSC u geeyo, xabsiga Laascaanoodna uu liinta ku cabo. Labadaa ninuba soo weeraraysa bay dhinise. Way soo gaabiyeenba, hadal badanba lama samayninba. Si kastaba hanjabaaduhu way socdaan, abaabul dagaal bay SNM soo wadaa, SSC na way u diyaar garoobeen, meertada ayayna u fadhiyaan. Mar weliba dagaal ayaa halkaasi ka qarxi kara. Isha ayaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho, anigoo Santaaga ayaana inala socodsiin doono. Dhinaca kale, maxaa ka soo kordhay heshiiskii Muuse Biixiyo Abiy Axmed? Xaggeese ku dambeeyey heshiiskaasi? Horta markay beesha caalamka ay dhaleeceeyeen oy cambaareeyeen, wadamada deriska dhanna ay ka hor imaadeen, siyaasaddii arrimaha dibaddana lagaga guulaystay Abiy Axmed, qorshihii horta waa la bedelay. Qorshe khiyaamaysan, kii hore bannaankuba yaallayba oo wax badheer u ahaaba, qorshe khiyaamaysan ayaa loo bedelay. Oo maxay tahay? Abiy Axmed lacagtii iyadoo doolaru bixiyey, khasnada wuxuu ku shubay maamulka Somaliland buu ku shubay. Muuse Bixi wuxuu yidhi isku tashi baan samaynaynaa. Marka Muuse Bixi markuu khasnadii lacagta loogu shubay, waxay ku heshiiyeen Muuse Bixi iyo Abiy Axmed: isku tashi baan samayn, shacabka dheh, khasnada 1 milyan baan kasoo saari dheh, percentage kalena idinka wixii ka hadhan idink shacabku lacagahay ururiyeen ha keenaan, siyaasiyiinta deegaanka kasoo jeegta adeegso. Tiibuu Muuse Bixi waddadii ayuu maray.
Wuxuu u yeedhay Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore ee Somaliland ee saddexaad buu soo waxa weye u yeedhay. Wuxuu u yeedhay xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Awdal, odayaal dhaqan ayuu u yeedhay. Wuxuu yidhi: "Warqadda waa inii qorayaa, $1 milyan oo dekada Lughaya ku kacay ku baxaysa waan inii qorayaa." Qadhab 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 qadhab, khasnada dowladday ka baxaysaa bay lacagta. Waa kow, waa $1 milyan. Haye, inta kalena $1 milyan dekad may dhistaa? Maya. Inta kalena, inta kale shacabka lacagahay sanadaha badan ururinayeen ee ay lahaayeen dekad baan ku dhisanaynaa, ha ku daraano. Waxa weeye intaana shacabkana ka soo qaada, shacabkana ka soo qaada. Wixii ka hadha xaggee loo dooni? Dalalka dibaddiisaa loo doonanaya. Bal khiyaamada intay leeg tahay eeg. Lacagtaas waxaa bixiyey oo xogo hoose aan ku helaynaayo kiila arad ka soo baxaya in uu bixiyey $6 milyan oo horumaraysaa Abiy Axmed. 5-tii milyan ee kale Muuse Bixi baa dhinac dhigtay, dhinac bay u taallaa. 1 milyan buu u saxiixay shacabka. Marka waxaa la rabaa in lagu qanciyo dekadda isku tashi baan ku dhisanaynaa, khasnada Somaliland 1 milyan baa laga soo saaraya, inta kalena idinkaa ku daraya, inta kalena shacabka ayaa ku daraya. Waa khiyaamo iska cad weeye. Siyaasiyiintana way la fahansan yihiin, laakiin xoogaagoodaa loo tuuray. Waxaa la yidhi: "War waxaan inoo qay, intana qaata, intana kala qaata. Waxaan Etoobiya Ilaahay baa inoo keene, dekadaa yartaa dhulkeenu dhan baa wada dekadahe, intaasna Etoobiya ha iska maamulato." Waa khiyaamo cad oo shacabka loo dhigay. Siyaasigana dhegaysta, siyaasigu danta shacabka kama shaqeeyo. Siyaasi haddaad maqashid dan shacab kama shaqaynaya, dantiisa basuu ka shaqeeyaa. Ninka siyaasiga ma aha nin diinta ku dhaqma, khiyaamada iska ilaaliya, waxa weye Ilaahay ka cabsada ma aha. Siyaasiyiinta badankooda way jiraan siyaasiyiin Ilaahay de waxa weye ku xidhan, way jiraan siyaasiyiin baa jira, laakiin ma badna. Siyaasi markaad maqashid shuqul kuma laha waxa weeye cadaalad iyo midnimo iyo waxda waxa weeye xaq loo xaqsoori iyo shuqul kuma laha. Si kastaba marka horta shacabkii gobolka Awdal khiyaamadaas ayaa loo degay. Waxaan rabaa inaan fariin u diro shacabka gobolka Awdalow oon ina idhaahdo: war halkaa khiyaamaa ku jirta, waan hubaa, isku tashi ma aha. Lacagtiinana waa laynaga qaadiy oo khasnada Somaliland bay ku xaroon, tii Itoobiyana waa lagu dhisi. Heshiiskiina waa gebagaboobay, guddigii farsame Adisaba joogayna way gebagabeeyeen, si hoose ayayna u xalisteen. Waxaa layihi gacmo gel jira hoos baa loo dhaqaaye, hoos aan u xalino, adduunkii oo dhan baa ina dhowrahaye. Dekadana way bilaaban rabtaa. War khiyaamada iska celiya, diida. Halkiisa milyan ee Daahir Riyaale Kaahin loo soo dhibay warqad loogu soo xariiqay waxba kama jiree, diida, waa khiyaamo. Etoobiya ciidamadeedu waad ogtihiin meesha ay u fadhiyaan gobolka Awdal, waad aragteen. 5 saacadood bay ku tegayaan degmada Lagu Haya, 5 saacadood hadday dhaqaaqaan. Waxay halkaa u fadhiyaanna wax kale maaha, ila xuduudda ay joogaan, meesha ay joogaan xuduud meehe, waa dhulkeeni Soomaaliyeed wey meesha ay fadhiismaha ka qoteen. Waxay u fadhiisteenna wax kale maaha, waana cabirka Lughaya ku aadan weye. War khiyaamadaa iska ilaaliya, ummadda Soomaaliyeedna ha ogsoonaato. Halkaasi khiyaamo weyn baa loo dhigay. Dagaalka Itoobiyana hoos bay u dhigtay, dhinac khiyaamaysan bayna u rogtay.